Ilaahay dhulkan Ilaahay baa iskale, waa addoommo Ilaahay. Marka Ilaahay in lagu shukriyo waay. Bakbakdan, kibirkan waxba ma taro. Raggaan hadda isku fufakanaa, maalintay xabadda madaxa amba meel qofka dhinto waaba macnaha waaba dhimatayba dee, waxaa ku dhimatana adigaa is og oo Ilaahay baa la hortegaysaa. Laakiin ninka aana dhiman oona nooleen oo xayaato xumada ay ku noolaanaya maxay tahay? Soo kaaska ma darno oo bacda kaadada lagu xiraa xataa waaba hadduu heli karo takhaatiir xataa ma laha dadkan. War aqliga ma shaqeeyo war dadkan. Niyo aniga niyo Soomaalida anigisaan uma malayn jirin berigii hore. Berigii hore dadkan saan oo inay ka fiican yihiin aan u malayn jirin, laakiin wax isma dhaantay iyo dhashoodii waay. Cid cid dhaanta malgambara iskugu wada fadhiyaan hadda meel TikTok la dhaho siday isku caynayaan haddaa aragtid. Labadii halkii qabiil oo de Isaaq dhexdiisa iscaynay, Hartigaan la sheegaya dhexdooda iscaynay, Hawiyihii dhexdooda iscaynaya, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan mataqaanid. Waa dadaan mabda dhan maleh. Marka wadaadada wadaaday leeyihiin aa la yiri dee Soomaali dad wax baratay oo culimay leeyihiin oo adduunka annagaa sharaf ka laho, islaamaheena jilbaabay wataa, meelo kasta masaajidaa laga furay. Aawa diinta? Aawa wadaadadii? War dadkaan wax kala celiye ma laha miya? Wallaahi bilaahi niyo aniga kolleyte emotiona ku noqdaa Soomaalida kowda. Waxaan dhahaa maxaa kaa dhali? Macnaha waa kugu dhimay kaa dhimay waay. Dadku waa dad wada dhasho waay. Soomaali waa walaalo. Hadda dadkiis dilaayo waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii.
Wallahi waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
War maaha la keena nimankan oo madaxdaana ile oo nin kastaba lacag buu meeshan usoo fadhiistaa. Nin aytinka ummadda ka talinaya male oo runta u kala sheegayo.
Ma jirteen.
Been iyo karaa'i baa la iskuga daba socdaa. Niyo haloonay ku noolaanaysaa Soomaalida qaabkay u noolaan doonto aniga aan garan la'ahay ilaa hadda. Wallaahi waxaa isoo jeediya caawa annaga kuleelna uu ka jiraa waddanka samaraan ku jirnaa kowdhe.
Waa gartay.
Macnaha markaa furtid pageka Facebooka saas markaa u gashid, ayagoo isdaba ordaayay soo galaa, waxa caytamaayo, waxa qaylinayo, dad dhan oo hadda Ceergaabadaas waa maqla aniga, macnaha dhegtaan ka maqlo, waa meel fiican oo jow macaan leh oo beera leh oo kaale ark kaale dadka ma barwaaqadaya waxaa uga dar nolosha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkan runta ma dhegaysanayaan. Runta haddaa sheegtidna waa lagu cayni, waa la isku samayni. Marka dee reer baayo yaa kula wa. Ani waxaa u malaynayaabo meesha uu kasoo bixi doono cawr ibliiska imayba meesha tahay, ilaan Soomaaliya dulmigeeda zaa'id waay, zaa'id. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha, waa ogtahay. Qoom dhan oo la rogayo waay dadka. Laakiin dadkii qaban lahaa, wadaadadii qaban lahayd way aamusan yihiin. Hal wadaad oo hadda ka hadlaaya ma arkid.
Waa run.
Wadaad kasta cimaamadu isku soo duubay, lacagtiisa iyo danihiisa iyo reerkiisa bes.
Waa gartay.
Marka ummaddan dee way iswada gumaadaysaaye. Ninkii raayaa reerka iskale dee waa arkeynaa.
Sax.
Laakiin aniga waxaan u arkaa waa raggii waddanka difaaci lahay maanta Soomaaliya. Ma faham? Raggan isbaabi'inaya markay isbaabi'iyaan ay eber iska dhigaan si tartiib lah oo sharaf leh ayay u qabsanaysaa Etoobiya. Etoobiya dambe dhiig agama daadanayo meeshaas badan. Kaas waxay og yihiin dadka waddanka leh inay wax magarata yihiin oo qabiiliistayaal, qabiil qabiil niyo qabiilka maxaa laga siiya hadda? Waa sidaa sheegaysa, Waana run, nin khada hadda dadkaas saas ku wada qaylinayaan, khada ma haystaan qaarkood.
Ilaahay dee wanigaa u sharaxay, qabyaaladaan u sharaxayay. Maalinta aad xoog leedahay ay dabka ku gelin karayaan iyo maalinta aad waxoogaa lacaga haysato.
Soomaali Soomaali weynaay, waa la wada oonayaa.
Iyo maalintaad waxoogaa yar haysato unbaad ayuunbaad inay hebel tahay. Maalinta aad wax baahan tahay, maalinta aad baahan tahay, Soomaali baa tahay. Wallaahi oo bilaahi, nin aan kula qolo ahayn baa kaaga fujinaya. Waa waxaan soo gunaanaday wey, waan soo gunaanaday.
Waa wax run ah.
Waan soo gunaanaday waxa anigu bal inay wax ku qaataan baa waxaan isleeyahay. Imisa eeg, haddaad hadda eeg eeg adigoo fadhiya haddaadan waxba haysan maatay layley, adigoo haddaadan waxba haysan, adigoo fadhiya oo reerkiiya oo ay shirayaan ayaa lagaa tegaya. Waayo waxay odhanaya waa naga kan inaga mariya, waayo waxba kuguma ogadee, xoogna ma haysatid, xoolana ma haysatid, hadda reerkii baa tahay.
10 awoowo, 10 awoowo anay igu dhacday, 10 awoowo aan aqoonin. Aniga dadka qabiilka aqaanay ma enso. Ku dhashay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Xoogaabaa anoo yar Ilaahay siiyey, ma fahamtay?
Waa gartay, intii bay furteen.
Ilaahay diinta 10 awoowe aana aqoonin baa laigu ebtirin jiray, ma fahanta? Laigu ammaani jiray.
Haye haye layley.
Si wax iga noqdeen beri kuwii koow ila joogay baa igu bilaabay.
Haye haye, wala leyli waa imtixaamad waka waka, Ilaahay oo afka kuu daa, waa wixii aan ka sheekeeye, uwad uwad.
Wallaahi inayna been een habeenaa lagu jiraaye.
Waa gartay.
Inaan meel macnaha waxaa la yiri mataqaanaa markaa dadka wax u sheegaysid wax run ka hadal.
Waa sax.
Waa xisaabinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Wallaahi wuu igu dhacday aniga, beri baan shiiday, ma fahamtay?
Haye.
2003gii.
Waa gartay.
Waxa boorsada iisii qaadaan waay.
Waa gartay.
Ayagaa iga soo horjeesteenba. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Soomaali waa saa, Soomaali intaa shilin haysid kabaha lagu qaadi. Raggaan dhan iswada haysto, ummadan dhan isdilayso, daday u wada shaqayna, ayaga hal nafac ku qaba ma jirto.
Ma jirto.
Waa been.
Oka.
Marka ani waxaan ku tali lahaa aqliga ha shaqeeyo.
Sax.
Aqliga ka naafoobayo waa adiga, kan waalanayo waa adiga, kan qaxaayo waa adiga, kan muxuu ahaa kirada xataa iska dhiibi karin waa adiga, kan tahriibayo waa adiga. Xasan Sheekh ciyaalkiisa maanta hantida cunugii abu ou macnaha awoowo saddexaad u noqon lahaa, lacagtuu ku noolaan lahaa ayuu ninkaas u shaqeeyey.
Sax.
Because idinkoo istubidiin ah. Marka Soomaalida dad han leh oo macnaha bini-aadinimo leh oo waxyaabaha wax kasta ka yaqaqsadaana umalayn jirin. Wallaahi bilaahi, ceeb hadda ceeb dee ummad 40 sano dowlad dhisan la oo isku diin ah oo isku dad ah bis. Etoobiya waa meeqa qoomiyood wa?
Milyan.
So maxay hadda heshiisku ayagoo hadda saas hadda maanta Etoobiya maalin ay ka xun tahay male, haddana edaday leeyihiin. Laakiin dadka macnaha social media laga joogi layahay waa Soomaali. Hadday gabdho noqdaan, hadday habro noqdaan, hadday oday noqdaan, intaas way iswada caynayaan, mid isa soo qaadis niyo dadka xishoodka xataa way ka tageen dadka.
Sax.
Xishood male. Marka kolleyte magacii Soomaaliya horta dhimay. Ani waxaan ku talin lahaa qabiil kasta meeluu degaa. Hadda guriga adiga kirada aa ka bixisid, hadda waxaa joogtaa Canada aa joogtaa,
Ahey ahey.
Guriga marka gurigaaga ma lagugu talin karaa adiga?
May.
Su-aal baa ku weydiinaya.
May.
Marka Soomaalida maxaa kasi ah?
Waa tan yaabanahay.
Adduunyada inaan tagnay oo westernka markaan tagnay, maxaa la rabay? Aqliga inuu shaqeeyo, wixii laga bartay, wixii oo macnaha laga koobiyeeyey, macnaha wadankaaga inaad kula noqotid, sooma ah?
Ahey.
Marka maxaa kasi ah ummadan? Adiga markaa u dhabageshay, maxaa kasi ah dadka? Aniga waa fahmi waay, meel aa u saaro waa garan waay. Qolo qolo dhaanta male, walaahi been inaan ku sheego, qolo qolo dhaanta oo Soomaali Maxamed ma jirto. Ummadaas masaakiinta oo dadka gibil cadka la dhaho iyo dadka jareerta la dhaho iyo maaragtay dadkaas ay sharafta ku dambaysaa Soomaali oona ku dhex dulman. Ma fahamti?
Waa garta.
Marka ummadan saddexdan qabiiloo tuweynayaasha sheeganaya 4.5 ka ah, wax nimayahow, macnaha aqliga inuu shaqeeyo waa fiican tahay. Hadda Xasan Sheekh.